Mabda'a uu Somaliland ka aaminsan yahay iyo mabda'a aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda, halka uu kaga suntan yahay Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo aan odhan karo waxa weeye waa xubinta ama waa shakhsiga ugu mudan reer Somaliland hanaqaadkan siyaasadeed ee Somaliland gaadhay. Waa ninkii dhibta badan u soo maray iyadoo aan lagu fekerayn. Maxamed Ibraahim Cigaal markii uu ku dhawaaqay in xisbiyada furo, waa ninkii koowaad ee ku dhiiraday inuu uu ka qayb galo oo haddii aan laba leeyahay uu haddii aan laba leeyahay. Waa ninkii ku dhiiraday inuu u bareero iyadaan dadku u bislayn, inuu ku dhiirado ehelkiisii iyo carruurtiisii inuu ka soo hayaamo oo dalka kan dimuqraadiyad si loo gaadho. Waa ninkii ugu soo babac dhigay halyeeyadii waaweynaaye Maxamed Ibraahim Cigaal iyo inuu la safto ee la tartamo. Runtii waxa weeyaan xaalado badan aynu soo marray, haddaynan Faysal Cali Waraabe haysan kamaynu gudubneen. Marar badan ay nagu xidhiidhiyootay siyaasaddu, marar badan oo ay dhexdeena dhibaata ka timi, wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeya ee mar walba mowqifka suuban ee hagaagsan ku dhiirada ee haddii aan laba leeyahay weliba mar walba ummadda tan badbaadinteeda iyo inay dalkani badbaado waa ninka ku dhiiranayay. Waxaan odhan karaa waa shakhsiga ragga tartamaya ugu tudhaalo badan dalka kan inuu yahay, oo mar walba u tudha dalka kan. Waa ninaan ku mamanayn ama aan haddii aan laba leeyahay aanay madax marin kursi jacaylku, ee mar walba waa qofka ugu horreeya tanaasulka uu ka yimaado musharaxiintiina soo maray dalka kan. Marka waxaan leeyahay inaynu ku hambalyayno, inaynu dhiirigelinno, inaynu isgarab taagno, in lala shaqeeyo wuu mudan yahay baan leeyahay, inaynu u abaalgudno. Waxaynu odhan karnaa waa ninka ugu siiniyarsan, waa ninka ugu khibrad badan ee maanta inta tartamaysa, waa ninka ugu khibradda badan. Anuu markaa sidaa leeyahay UCID ma ihi, ya ciidagelena ma ihi, laakiin waxaan leeyahay oday garanaya Faysal intuu guday iyo intuu qabto iyo dalkan intuu u soo maray, nin garanaya baan ahay. Waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay inaynu maanta ku dooranno ragga musharaxiinteenna dalkan nin waliba intuu gashaday. Faysalla waa ninka ugu mudan maanta dalka kan ragga soo maray ee siyaasadda soo mariyey, waa ninka ugu tudhaalaha badnaayaynu markhaati ka nahay. Waxaan leeyahay siyaasaddeenna wuxuu inoo yahay hoggaan iyo qudwad iyo kudayasho mar walba tanaasulka ka muuqda. Waxaan odhan karaa haddeerba waynu arkaynaa xoogaa buuqbuuqoo jira. Faysal wuxuu odhan doona waa arki doontaa, ninka ugu tudhaala badan buu noqonayaa odhan. Ninaan ku dagaalamayn kursiga, ninaan ku dheganayn, kaasoo kalena in wax loo dhiibto wuu mudan yahay, waanu dhiirigelinaynaa. Kolay waxaan leeyahay maanta malaa waxaa la yidhaahdaa wuu taageero yaryahay, ya waa nin isku kalsoon, waa ninaan dadka been u sheegayn. Waxaan odhan karaa ma laga yaabaa maanta inuu noqdo ya odaygii Maraykanka garku dhex toosay oo kale inuu noqdana, ya iyadoo la leeyahay maanta malaa UCID way yaro gaabinaysaa, ya kursigana Ilaaha baa qora. Waanu ku ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay ha lagu tixgeliyo dalkan iyo dadkan wuxuu soo maray. Hambalyaanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha iyo dadka sharaf.